Caafimaadku, walilaahi alxamdu, halkii uu markii hore uu taagnaa iyo halkuu maanta marayo, marka laysu eego labadaa, meel aad iyo aad u wanaagsan buu marayaa, waana wax Ilaahay loogu shukri celiyo. Anigu laba qodob oo yaryar un baan mulaaxadaynayaa. Waxaa dhibta ugu weyna maanta dalkeenna ka jirtaa waxa weeye xagga shaybaadhka iyo dawada labaduba. Shaybaadhkana dee aaladdii, mishiinadii haddii laba soo iibiyo, waxa aqoontii lagu ogaanayay qofka cudurka haya dhib baa ka jirta, runtu siday tahay, oo qof kastaba marka xaaladiisu xoogaa ay sare u kacdo, dee marka halka ugu sokaysa la gaadhsiiya waa Etoobiya. Cudurradii halkan lagaga sheegay ee shaybaadhadeenu ay ku sheegeen qaar aan ahayn unbaa ka soo baxa, ama dad badan oo cudur lagu sheegay oo halis loo arkayay oo lagu hawshooday yaa marka xaggaa la geeyo cudurkii laga waayo, waxay u baahan yihiin bay noqoto nasasho iyo wax la halmaala. Marka shaybaadhku waa dhib dalka ka jirta oo u baahan in si mug leh loogu dhug yeesho. Ta labaad, dawada. Dawadu dee dawada dalka taallaa runtu siday tahay dawo maaha, waxa weeye waa magac. Digtoorada qaar waan weydiiyey oo anigu shakhsiyan baan u weydiiyey, maxaa u qoraysaan haddaa og tihiin inaan dawadu dawadii wax dawaynaysay ee tayada lahayd aanay ahayn? Waxay yidhahdeen, annagu ka mihnata dhakhtar markaanu nahay, qofkii beeshinkaa noo yimi waanu ku qasbannahay magacii dawada inaan u qorno, waayo badiil ma hayno. Qofkiina dee morally baaba u jabaya haddaan dawada dalka taallaana kuma anfacdo, waanad bugtaa. Markaa dawadana waxaan soo jeedin lahaa, qaali kasta iyo qiimo kastaba ha noqdee, ama private ha samaysto, rag dee isu tego, iskaashatooyin wax badan bay isugu tagaanoo dee bariiska soo iibintiisaba way u shuraakoobaane, maxaan idhahdaa, jaadka soo iibintiisaba way u shuraakoobaanoo dee jaad bay soo geliyaan dalka. Haynoogu beddeleen inay dawo tayale inoo keenaan, qiimahay doonaan ha siiyaane. Haddii aynu isla helno dawo taye lehoo dadka dibadaa qabanaya ay dalka gudihiisa ka helaan oo qiimaheeda joogta, waa lala baxayaa oo baahida dee dibadda loo qabanaya baa ka dhib badan. Haddii laabkii wax lagu ogaanayay ee muxuu ahaa xanuunka sheegaya la helana, wax badan baa dalka u seefgaroobayo adduun ahoo dibadaha ku baxa. Dadka inta ku dhimanaysa safarka iyo taraagga ayaa ka badan inta cudurka haya u dhimanaysa. Marka waxaan un kaga baxayaa labadaa qodob ee ah shaybaadhka iyo dawada. Arrintaasu waa arrin inaga dayacan oo u baahan daryeelkeeda. Wabilaahi towfiiq wasalaam.